Bay ahayd.
Waaya.
Walaalkay soo tahriibaanan u dira.
Waaya.
Bangiga markaa anigu waxaan dad haystay bangigan garanayo $50 ama 100 baa bishii loo diri jiray.
Haye.
Anigu bishii ugu horreysay markaan 50 u diray, bishii ku xigtay 345 euro inaan bil kasta bixiyay soo dirsadeen.
Haye.
Kadib markay intii soo dirsadeen, bangigii baan la xidhiidhay. Waxaan ku dhahay lacagta intaa leeg bil kasta ma bixin kari, cayr baan qaataa, ma shaqaysto.
Haye.
Kadibna waxay dhaheen lacagta ugu yar aad bixin kartid weeyaan.
Haye.
Waana inaad bixisaa.
Haye.
Adigu xal baan raadiyey lacagtan si aan hal mar iskaga wada bixiyo. Faamilkaygii iyo dadkaygii baan la xidhiidha. Wax xalana kama helinin iyo dee wax lacagta iga bixiyo toona.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan intaa ilmihii halkaa yaro geysto, aan intaan shaqo tago, agbad intaan galayna lacagta iskaga bixiyo sida. Laakiin may noqonoo waxayba noqotayba lacagtiina inay kor sii kacdo intii aan arrinkaa ku jiray, shaqada raadinayay, ilmaha wadayay, lacagtiina inay kor sii kacdo oo 6000 iyo ay noqoto 300. Anigiina aan sii isticmaalo dowladda lacagteedii oo ilmihii wadanka ka maqan aan dowladdii lacagta ka qaadanayay, kiradii guriga iga bixinaysay oo ay gaaskii iga bixinaysay oo ma garanaysaa biilkii caadiga ay soo diri jirtay aan ilmihii meeshii ugu diranayay. Anigii baaba deyn kale sii gala. Hadhow markaan shaqadii heleen, dowladdii la xidhiidhay, aan u sheegay ilmihiina wadanka ka maqan yihiin, muddada intaa leeg ay maqnaayeen. Iyaguna waxay soo xisaabsadeen lacagtii ay igu lahaayeen ilaa muddadii ilmuhu wadanka ay ka maqnaayeen. Markaa saasay lacagtu ku noqotay lacagta intaa leeg.
Meel walba usha kaga dhacda marka.
Meel walba iga dhacda.
Miskiinada waxaa ku dhacday, Daahirow, in ay istiri marka hore wax tarso, laakiin 6000 ay ku noqotay 12 oo lacagtii dowladdii, caruurtii, gurigii, kiradii, wixii oo dhan iyada qudheeda ay shan iyo lix kale kusii noqdeen oo isku dul fuushay deyntii deyn kale u dhashay.
Nolosha ilmihii baabi'isay intaas dhisa halkaas soo tahriibi.
Sax.
Waayo, waxaa u baahanaa qofku yaqaana kadib hawshaada la gelaa, laakiin qofku yaqaana u baahana marka hore qof oday, qof mas-uula, gabar la yaqaano mas-uula ama nin mas-uula oo ama kaasal degan ama meesha degan tegayin oo ku yaqaano oo dhahay qofka qof isaaqa oo Sacad Yuunus weeye. Wax kaloo kuma jirto balwad iyo arrimo tahriib kuma jirto, kaleetay dhibaato kuma wado.
Isugay.
Kan la qaadanaayo oo lacagta kaashka bangiyada laga qaadanayo ama credit cardkan iyo waxaa la qaariba inay tahay dadku ma oga miya? Ani waa yaabanahay.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay oo qur-aankiisa ku leeyahay kuwa ribada qaata maanta aakhira dadka uusan la kulmin, uusan arag ay ka mid yihiin.
Wallaahi waxaa la dhibtoonaya inta ogaaday.
Daahirow, Ku darso Daahirow, waa aayad qur'aana: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay waxa uu xalaaleeyey xalaasheena caadiga, laakiin waa u xarimay ribada, waxyaabaha dulsaarka ah, sida hadda gabadhan oo kale lacagta 12,000 ay ku gaartay waa dulsaar, soo moogid? Lix dhan baa dulsaar ah. Markii horena lacagtu 5,000 bay ahayd, haddana 13,000 bay maraysaa.
Haa, fiiri, ani hadda Maraykanaa joogaa, credit card iyo waa hays. Wallahi waxaa rabaa bangi ka qaadan karaa, haddana saa uga cabsado because shilinkaa shaqaysataa dadkaaga lagu dhoofsadaa oo la siiyaa. Shilin bangi aan ka soo waxaa rabaa qaadan karaa. Hadda kaarka boorsadeyda ku jira maanta 10,000 waan ka isticmaali karaa, haddana waaba ribo haddaanan iska bixinayn lacagtii intaysanba kugu gaarin. Credit card waa la use gareeyaa, laakiin early aa la iska bixiyaa inta waqtigiiba la gaarinba. Laakiin anigii ooba baahan oo gagaba intaan bangi lacag soo qaado qof walaalka inaan kusoo dhoofiyo, walaa dhibaato inteeda la eg waa intaas. Ribada dadkaa laga waaniyaan intaasaa idiin sheegaya, credit cardyadan ribo waaye. Intaasaan idinkaga baxay, intaasaa usoo qabsaday.
Ma ribo.
Daahirow, laba wax: inantaa Rasmi odaygeedii hore inaa xidhiidh lala yeesho oo ilmaha mas-uul uu ka noqdo. Macal waxaa iman karta ina lacagtaa lagu leeyay lagaga qaadan karo ubadka, maogta hablo badan oo carruurtii kaga maqan yihiin, ribaad leedahay, guri ma haysatid, khayral mas-uul laga dhigaa jira. Markaasi ayna khayral mas-uulnimadaasi meesha usoo fadhiisan, iyada qudheeda waa inaanu inankii weheshano, inankii ilmaha ka dhalay qudheeda. Waxaa loo baahan yahay in isaga qudhiisa mas-uuliyaddiisa la eego, inanta ma ku kaabi karaa hadday ku timaado dhibaatooyin noocaasi. Marka taa macal dhinaca waa inaanu laga eego sheekada, dhinacyo meel walba laga fiiriyo. Ubad maanta wadankii noo jooga inay nagaga qaato Jarmalkaa kasii xumaanaysaa dhow.
Inantay Arwa ugu qoran tahay soo qabo, walaal.
Haye, carwo ubax soo dirta carwoy.
Ma diri karto ubax.
Wax soo qor commentiga.
Araweelo aan arkaa.
Maya, Arweelo maaha, Arwaa uu qoran, Arwa. Wax soo qor.
Arwa miyaa mise waa Raweelo?
Arwa, Arwa.
Arwa, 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 Arwa. Waraa waa soo buuxiyeen requestiga, mogtahay? 80 bay sii marayaan be. Arwa ma arko, walaalay.
Arwa
Arwa soo qor. Ah, commentiga wax ku qor.
Kiisaa la wadaa dad kale ee dhahay soo qabo, wax soo qorqoraayow, xoogaa iyo xanuunka iise waalida ku siyaadin, waalida yareeya, hala dhimo waalida, waalida hoos u dhiga. Kiisaa la wadaa, waxbaa kugu taagan, isoo qaba walaal, isoo qaba walaal, gabar kiiska iyo ilmo noloshooda laga hadlaa.
Cabdiraxmaan soo qabo, Jarmal ku jooga Cabdiraxmaan, calanka Somaliland u saaran yahay.
Haye, aawhe.
Wax soo qor, Cabdiraxmaan.
Waan ku saara adiga. Ilmo iyo Soomaalida mustaqbalkooda laga hadlaa. Isoo qabo, ha isoo qabo, deg deg isoo qabo. Haye adeer, cidi dhima mayso, adeer, cidi dhima mayso, dadka hawaalina.
Daahiro, waa ku salaamay horta boqor, adigii Hindi iyo nin wax
Waa kaa qaada warka isii, warka gabadha.
Waan idin salaamay horta, waqti hore isugu keen dambaysa waan idin salaamay. Aragtida inantaasina waan ka adkeysan kari waayo, waxna waa wax tusaale ah, waxna waa wax Jarmalka ka dhaco inaan idiin sheega aan doonayo. Horta markaad sidaad u fahamtay inantu siday idinku sheegtay iyo siday kala yihiin waa laba, oo markaad iminka uu nin wax bartay leeyihiin, halkay 5 ka qaadatay bay 13 ku maraysaa. Waxna waa wax halka dowladda ah, waxna waa wax halka creditka qaadatay. Creditka imika halkaas sida inooga cad 6300 baa laga doonayaa, 1300 baa ku saa'iday. Waktigaa ay islahayd lacagta walaalkaa u dir iyo waktigan ay istiri caruurtii dalka gee, fahan la'aan u baahaysay iyadoo lacagtii caydhii qaadanaysa inay dhinac ka shaqaynaysay. Anigu waa sidaan u fahmay. Qofkuna marka uu dalka ka shaqaynayo caydh ma waa inuu qoladii caydha uu sheegaa horta, khasaba taasaa khasaba. Marka inantaasaan u arkay fahan la'aanunbaa horta haysay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof bukay boqolu taliyo. Markuu qofka dhibaato ay haysato dee 100 talooyin baa horta meeshan imaanayso, sidaa ha la sameeyo, sidaa ha la sameeyo. Horta waa inantaa yare dhalinyarta, qofna wejigeeda dee inuu bahdilo horta uma soo korayo halkan. Inantana Daahiro waa inan aanu kuu garano, waa inan reer Sheekh Isxaaqo, waa inan de Garxajiso, waa inan Habar Yooniso, inan Sacdi Yoonisa weeye. Horta halka garashada marka laga hadlayo, Daahiro, waa taa. Waa ta labaadne waxa weeyaan, waxaan arkayay dad halkan lahaa dee Schulberatunka taga. Schulberatunku waa run, qofka wadanka anu 15 sana dalkan deganahay, qofkana waa loo ogol yahay in hal mar laga bixiyo lacagta, laakiin lacagaha la bixiyaa waa lacagahee. Taasi waa inaynu isla garanaa ayaa habboon. Waxba wixii amtigu kugu leeyaho dowladda ah, wixii amtiga ah ha waa lagaa saacidaya, laakiin wixii credita weliba creditkan ay qaadatay inta badan Belgiumkaa laga leeyahay oo golden cardkan dee sida imika Xamdeeyeen intu ay isla afkartay inuu goldenka iyo baan malaynaya Belgiumkaa laga leeyahay cardka. Wax Schuldenbrighten la yidhaahdo oo bixiya horta ma jira, taa ogaada. Kaarhka creditka ee Schuldenbrighten bixiyaa ma jiro. Waa dalka, wixii dalka dibaddiisa ah waxay ku odhanayaan qoladan Schuldenbrightenku waxaanu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin sida Sparkasse, Volksbanka, Postbanka, Deutsche Banka, ha wixii inanka ah ee dalka gudihiisa ah ha wax laga caawin karo. Wixii inan runta isku sheegnaa fiican, ma garateen? Waxna Daahir waa waxay ninkan Holland ka qaatay, Daahirow, dee Jarmalku waxba kama qaban karo. Hadeeg xaqna waa laygu leeyahay inuu lacagta iigu sii korodho, laakiin wixii Jarmalka aan ka qaato gudihiisa ha waa layga caawinaya. Marka laga yimaado unta haltunka hal shay uun baan la bixin. Maanta tusaale aabbaan ahay, haddaan aniga gabadheedu kala tagno, tusaalo kale, aan lacagtii child supportkii bixin waayey, lacagtaasi hadday igu korodho aan idhaahdo Schulberatunka ama dowladdu ha iga caawiso, laygama bixinayo. Waa takeliya ta aan loo ogolayn qofka biniaadanka inaan laga bixin. Laakiin waxyaabaha kale ee wixii dalka gudihiisa ka dhaca Waa laga bixiyaa qofka, laakiin kaadhkan golden kaadhka ah ee bankiga ah waxa weeyi waa Auslandka, waa dibadda, waa Belgiumkaa laga leeyay. Markaa lacag qofkaa laga bixinaya ma jirto. Daahiro, horta inantaasi adigay magan ku tahay. Soomaaliduna waxba ilmaade reyaalo iskuma quudhaane. Reernimo in la ceebeeyaa horta la diidaya. Haddii hadhow talo loo kala galana, ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqo waynu isnaqaanaa. Weliba cid allaaliya cid aynu wax ka bixinaynaa ma jirto, runtiinu isku sheeganaa. Daahiro, inantaasi aday magantaa tahay. Waa hooyo laba carruuray haystaa. Way ka dharaqsato. Waxay tiri, anuu habeenka maalintaa qolka oosilina waan arkayay inantaa. Waxay tiri, haddii aan imikabay tiri uu ninkaa ilmaha iga dhalay uu ii soo qaado oo lacagtii uu bixiyo oo uu gurigii uu diyaariyo, maadaama aniga lacagtii laygu leeyahay 13,000 ay tahay, haddii aan shaqada sii wadan lahaa dee awlaaddii baan hayaayo ma sii wadan karo oo lacagtii iskama gudi karo. Haddaad igu caawin kartaan iga bixiyana iga caawiya bay tiri. Haddii kalena ninkaa awlaadda iga dhalay magaalaha ila soo dego ama magaalaha aan la dego oo isaguna gelina shaqada ha tago oon carruurta aan hayo, gelina anu aan shaqada tago carruurtaan hayo. Taasina anu waxaan u arkaya dee inay fair tahay ama cadaalad ay tahay. Marka dhinaca positiveka aynu ka eegano, haddaynu idhaahna ninka maxaa ku daba waday, dee maa hooyada oo keliya tay inay ilmahan dhashay, ninkiiba de ilmaha waa dhalay. Marka haddii aynaan ka bixinayn, dee bal nin inankana waxaynu ka rajaynaynaa inaynu nidhaahno, war dee awlaaddii waad la dhashee, Ilaahay nin ragu kaa dhige, dee bal dhinacaaga ka hayso, iyaduna dhinacaa ka hayso, say lacagta iskaga bixiso. Inantaasi aniga waxay ii jirtaa 40 daqiiqo ii jirtaa oo Worms iyo Frankfurtna 40 daqiiqo wax ka yar bay isku jiraan. Marka runta markaynu doonayno, warniyo ilmaada rayaal, ma wixii aynu ka caawinayno inanta waa inantaa wejigeeda meesha soo dhigatay, inantaa yara dhalinyarta ah. Qofna baahi intuu halkaa usoo fadhiisto isagoo Jarmal joogo dhib aan hayn ma sheeganayo. Inaynu naxariistu ina shaqayso oo marka qofka wax loo qabanaya aynu idhaahno maya, sidaasaa jirta. Soomaali buu Ilaahay wuxuu ka qaadaya hadeega, Soomaali buu Ilaahay wuxuu haddii anigu haddaanan waxba tari karaynin, waa inaan afka ka haysto idhaa Ilaahay ha kuu gargaaro. Intaa keliya tii inaynu ugu dadaalin. Horta Soomaalidu iskuma taqaano. Halkan tag, halkan tag, inantani inan wax fahansan, anigu inay wax fahansantahay, hadalladeedu siduu degan yihiin. Dhibaatadunbaa qofka ka tanbadisee, qofku inuu fahanlaan yaan loo xisaabin. Marka anu daayaro inantaas gacantaada magan bay ku jirtaa. Wixii aad u qaban kartana dee hablaha Soomaaliyeed waxood u qabataa ee boqor. Wixii aad u qaban karto Ilaahay ummaddaa ka siin karana uga qaad, wixii aan loo qaban karina dee loomaba qaban karaba.
Waaya, haddaan 5,000 Soomaali ka keena, 5,000 Isaaqa ma keeni karaan kale ay kula tahay?
Horta daahirow, aniguna taa waan ka hawlgelayaa. Haddii aad 5,000 inantaa uga keento, ni aniguna waxaan isku dayayaa inaan qol kastoo Isaaqley intaan koro aaniyow waanu iscaynaa oo waxba ma bixine, aanu runta isku sheegno, ma garatay? Intaasiba haddaad ka keento oo inankii caruurta dhalayna uu leeyahay fiisi iyo tigidhkii baan usoo baalaynaya, wax la'aanta way dhaantaa daahirow, in adeer way dhaantaa wax la'aanta. Waanad ku mahadsantay.
Okay, waa soo baaraya. Marka waxay siinaysaa 2 beri si aan kugu soo baaro. 2 beri aan kusoo baaraya. Haddii ay caddaato inaad wax dembi iyo qalad kala jirin oo ay tahay un dhibaato ku haysto duruuf ah, hawshaada waa gelaynaa. Marka 2 maalmood.
May Sharaf iyo karaamo maye rasmiyey.
Waxaa kaloo iisoo dirtaa nambarkaaga iyo nambarka ninka carruurta ka u dhashay, iisoo dir labadaba.
Haa, Daahir wuxuu kaa ballan qaaday, uu kaa ballan qaaday, ma garatay? Marka labada maalimood oo hubintaana walaal ha soo qaato. Wixii waxa weeyaan Ilaahayna ha kuu dhib yaray walaal.
Aye, asalaamu calaykum. Aye, thank you.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsanteed dee.
Aye, nambarkaaga iisoo dhig luuqa, nambarkaaga luuqa iisoo dhig. Queen Mandad haye, Queen Sosoy haye. War waa islaam reer Holland.
Jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Wanaagsan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waa iska faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Anta ma faraxsan tahay?
Hai.
Shaydaamo ama jiraan? War qof ay shaydaamo hayaan ama jiraan?
Sheedaamankii saaka markaan soo kacayaan waa ruqaansaday, wixii sheetaana waa soo tufay.
Reer Holland wixii ah, dadkii reer Holland ee shalay i weydiiyey foundationka Barada Som, bangiga reer Holland i weydiiyeen, ay dhaheen haddaan reer Holland xaggeen lacagta sadaqada ku darsannaa oo dugsi qur'aanka, waxaan soo dhigay mataqaanaa bangigiiaan soo dhigay oo Bareeda Stichting Bareeda Som, waxaan soo dhigay Facebook pagekayga, waa soo fiiri kartaan marka Facebook pagekayga.
Daar Cabdulle Calis.
Soo fiiriya. Ah. Facebook pagekayga taga, soo arka. Qofka u baahan Facebook pagekayga ugu sarreeya. Okay.
Niyahow, qaalidkii oromaga baa soo qabata kiisu wadaaye.
Waa soo
Gabar baa la socotay oo Soomaali oo dacwad ah. Ay tiri iigii TikTok ma haysteen.
Ayada wallaahi, ayada wallaahi.
Qaalidka haa, iyada wallaahi. Ah, qaalidow, haddaa joogtid ubax soo tuur ama gestiga soo gal.
Waaya, xoogaa yaraa ka horeysa.
Ilma adeeryaa la soo qabta.
Waaye xoogaa yaraa ka horeysa, maalin jimcaa weeye. Erli waxaa u soo gala xoogaa yara wahabka inaan iska qaadno.
Bal igu tuf maanta, bal igu tuf maanta mar labaad.
Wahabkaa la iska qaadayaa.
Ah, sheekaanu kuu hayaa, Daahiro.
Maxaa dhaca?
Daahirow, gabadha habaryartii ma xasuusataa oo kugu soo xiraya habaryar?
Haa.
Arrinaa ka soo kordhay.
Waraxmatullaahi.
Marka inaa mar labaad WhatsAppka kugu keeno waano.
Ee hal mar meel buuqaa ku jiraaye.
Hay, laakiin arrinteeda baraambur ma noqonin.
Yaa waxyaabaha kaa dambeeyay publiga diida inaan ka sheegay, luuqa kaaga sheegan kugu soo xiraa.
Arrinteeda baraambur ma taa mise maaha?
Baraamburkii waxaba dalbadeenba Daahir Calasow.
Waraaye, ma lay maqlaa? Wuu.
Qadra Jaamac, waa ku maqalnaa.
Aa, meel buuqaan ku jiraa, waa in salaamaya.
Waa ku salaamaya Qadara Jaamace.
Salaamullah.
Qalbigee.
Ee maxaa kaa qaadan salaamaya dhammaantiin.
Salaamaya aye.
Boqorkeeni wax bartayna waa salaamaya. Daahirow, gabadhan markii ay
Yah.
Gabadhii hadda meesha saarnayd habeenkii dhaweyd oo ay joogtay qolkii Owsil, si fiican baa u dhageystay, ma fahanti? Gabadhan waxay rabtaa laba wax bay rabtaa dadkan. Teeda kale, Daahirow, maxkamadda waa inaad sideedii hore kusoo celisaa. Dadkan intay dadka masaakiinta oo caawimaada kaa soo raadsaday oo helbiga kaa soo raadsaday, Ilaahay baa caawimaada iskale, kasoo daba qabsanaya oo sharciga ka sheekaynaya, anaa jooga, anaa kana, anaa aqaan, anaa ku caawinaya. Jooji toodale gara stop. Qofka dhegayso. Gabadhaa dhibka haysta, laba dhib baa haysata. Gabadha dayn baa lagu leeyahay, ilmaheedina sharciga baa ka dhici raba. Waxay rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay deyntaa ka bixiso ilmaheeda markay u yimaadaan.
Qadra Jaamac, aniga dadka dhan baan dhegeystaa. Qadra Jaamac, fiiri. Meeshaan dowlad keligii kama jirto.
Dhegeyso horta kuusoo dhigayaa markaa Maya, maya.
Dhegeysin.
Marka kuusoo dhigo.
Dadku nima dilayaan, dadku waa hadlayaan, xog baa laga helayaa wixii ma naqaano.
Waa laga helayaaye, waa laga helayaaye.
Dadku
Horta dhegeyso hadalka.
Dadku waa inaad dhegeysato.
Markaa Haye, waad dhegeysanaysaa, dhegeyso hadalka.
Inta saa ujiid, inta saa ujiid dheeray.
Daahir, hadda time ma haysto, 5 minute iga cunaysa.
Haye, sida haye.
Gabadhan waxay tiri waxaan rabaa deynta in laga bixiyo, hooyaan ahay. Qof kastoo hooyaana wuu dareemi karaa haddii hadda ilmihii ninku soo celiyo. Waa ogtahay nin Soomaaliyeed baby sitter noqon mayo, lacag baby sitterna bixin mayo. Wuxuu rabaa hooyadii inay ilmaha u fadhido. Hooyadiina waxa sharcigeeda lacagta lagu leeyahay sharcigiisa ma ahane, waa sharcigeeda. Way ku qasban tahay ilmihii intay ka tagto inay deyntii guddo. Marka laba mid bay weydiisata ninka, hadalka waxba yaan la rogrogi. Waxay tiri walaalow, ilmaha haddaa keentid waa inaan isku gobol usoo guurno, waqtiga adigu shaqo aadid anigu.